Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrintii labaad iyo kii saddexaadba marsiiyey hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, kaasi oo ah akhrintii koowaad shalay oo ay taariikhda ku beegneed 23-ka Oktoobar ay marsiiyeen golaha aqalka sare ee dalka. Ugu dambeyntiina ay sidaasi hindi sharciyeedkii ku ansixiyeen. Kulanka kala fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waddanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal, hal barlamaan. Waxaa moodaa sharciganitow in juhdi badan aanan la gelinin, weliba wasiirada muxuu ahaa institutionada haya inay focuskooda ugu weyn uu yahay golaha shacabka. Annagana markuuna soo gaarayo sharciganito, guddoomiye, shalaytuu noo imaaday, waxaa moodaa waxa oo dhanba inay yihiin hala sameeyo, hala sameeyo, hala sameeyo.
Yaa maamulaya oo rasmi u maamulaya dakhliga? Wasaaradihii dowlad goboleedyada ayaa jira. Wadamo badan waxay leeyihiin revenue authorities ay leeyihiin ama hay-ad maamusha dakhliga dalka. Marka meeshaas waxaan isku dayay si brief ah inaan u dulmaro. Marka ma hay-ad gaar ah oo dakhliga maamusha ayaa loo sameynayaa mise wasaaradihii yaa toos mataqaana?
Waxaan leeyahay, wasiir, hadda kadib sharciyada dambena noo tixgeli in waqtigoodii jaanis fiican la bixiyo.
Qoraalka suu u qoran yahay sharciga in la habeeyo oo u baahan yahay af Soomaaliga xaggiisa iyo maaragtaye siiqada oo u qoran yahay in la habeeyo ayadana uma baahno maaragtaye ansixin iyo waxaas uma baahno. Markii article markii la bedelayo ama qodob wax laga bedelayo keliya loo baahan yahay in sharciga uu ansixid oo u baahdo, laakiin qoraal ahaantiisa iyo qaabkiisa in inta khubaro loo dhiibo, akadeemiyadii afka Soomaaliga oo kaleeto hadda way jirtaa, shuruucda baarlamaanka ay ansixiyaan oo dhanna waa soo jeedi lahaa in loo geeyo oo ay tifatiraan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Golaha markii loo gudbiyena oo dee sharcigu leeyahay horta golaha loo gudbiyo, iyagaa markaa meeshay doonaan la tegey. Waa idinkuba haddii laisloo gudbiyo waqti lahayo waad samayn lahaydeen saas oo kale, ama meel kale taga ama idinkaabay tahayba inaad infact tagtaan gobollada ay tahay. Markaa saasaad samayn lahaydeen, inaga waqtigiibaa inaga gaabtay. Bal hadda kadib waa really waa socod barashadii baan ku jirnaa, maaragta, socod barashadii ayaan ku jirnaa. Hadda kadib waynu isla wada falgeli doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan labadiina labada golaba malaha mar wada keeno. Idinka idin taalla inaad saa ay tidhaahdaan, mar baa idin wada keeni karaa. Laakiin da waxaan isleenahay kol hadday iyagu kusoo horeynayaan oo ay iyagu horta soo ansixinayaan, dabeetana idin keenayaan, sidaasumbaan sequencekaasaan filayay. Laakiin iminka waxaaba arrintaa isku soo gabagabeeyey waxa weeye inaad tidhaahdeen labadii committee ha isku biiraano, waxa wada qabtaan. Waxaaban filayaa markaa inay taasi arrintaasi ay xalili doonto. Inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkan u taagan yahay bay tilmaamaysaa runtii.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.